Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in kooxdii weerartay xabsiga Godka Jilacow toddobaadkan bilowgiisa ay wateen gaari nooca Soomaalida u taqaano Cabdibilaha, kaasoo lasoo mariyey rinjiga iyo calaamadda la mariyo gaadiidka ay leeyihiin ciidamada NISA, oo ah hay'ad qaabilsan sirdoonka iyo nabad sugidda. Si degdega ayay dowladdu xogtaani u shaacisay marka loo eego weeraradii hore oo ka dhici jiray magaalada Muqdisho, oo xogaha noocan oo kale ah ama si kooban loo sheegi jiray ama wakhti ay qaadan jirtay in la baahiyo xogtan oo kale. Hase ahaatee, dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waxa ay aaminsan yihiin in xogta dowladdu ay shaacisay ay qabyo ahayd. Aanse dul istaagno warka dowladda ka soo baxay ee weerarkan la xiriira.
Ma jirin dhacdadan Godka Jilacow ka hor hubin u gaara gawaarida afarta ciidan, si gaara milatariga, booliiska iyo nabad sugidda. Waana dhaqan soo jireen ah iyo heybad iskeed isaga abuurantay in laga dhiga gacan furan iyo xorriyad siin gawaarida buufsan, maadaama ay dagaal u joog yihiin ciidamadeenna. Yeelkadeeda waxaan ilduufnay halis cusub oo ay tijaabadeeda argagixisada soo dedejiyey.
Warbixinta dowladda oo xilliyo kala duwan soo baxday waxaa lagu soo bandhigay gaari ay marsan tahay calaamadda NISA oo magaalada ka soo galay dhanka koontaroolka Afgooye, kadibna si caadi ah u dhex maraya magaalada Muqdisho, kana gudbaya bara koontarool iyadoo wax hubin aan la marsiin. Waxaase warbixintan lagu sheegay in arrintaasi ay sabab u tahay iyadoo inta badan aan la hubin gaadiidka ciidamadu ay wataan oo la aaminay. Laakiin dowladdu ma aysan sheegin ka hor Ex Control halka gaarigan uu sida rasmiga uga yimid oo gobolka Shabeellada Hoose ah, iyadoo la ogyahay in kaamirooyin ay ku xiran yihiin waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, islamarkaana bara koontarool ay ku yaalaan. Barahaas waxaa ka mid ah barta Siinka Dheer oo u dhexaysa Ceelasha Biyaha iyo Muqdisho, si aadana gaadiidka lagu hubiyo. Filimka la baahiyeyse waxaa laga bilaabay Ex Control Afgooye.
Noocan Haylakusta ee sumadda nabad sugidda lagu xardhay waxay naga soo gashay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Ex Control Afgooye. Wax ku gaar ah ma jirin oo qasbi kara in la hubiya gaarigan. Waa kan gaarigii oo isku maraya si la mid ah kuwa lacaynka baraha Saybiano nambar 4, dekadda Israaca, Xamar Jajab, Ceelgaabta, Daljirka Dahsoon iyo Godka Jilacow. 9 saac iyo 34 daqiiqo ilaa 10 saac iyo 43 daqiiqo ayay diiwaan geliyeen kaamirooyinka amniga. Wax kastay aad ka maqasheen weerarkii argagixisada ku qaaday xarunta bilowga u ah halka lagaga xisaabiyey xadgudubyada ay u geystaan dadka iyo dalka. Ilaalada Godka Jilacow ayay ku dhalatay shaki filawaa ah ka hor birta labaad. Haddana waxa uu ka fursan waayey naftii haligihii meesha ugu dambeysa uu ku holci karay inay tahay bartamaha labadan birood.
Dowladdu waxay isticmaashay ereyga ah in gaarigaasi loo ekeysiiyey gaadiidka ay leeyihiin ciidamada ammaanka, laakiin si rasmi ah umaysan sheegin in gaarigaas ay Shabaab lahaayeen ama xataa dowladdu ay lahayd oo laga qabsaday. Halka lagu mariyey gaarigan rinjiga iyo halka uu sida rasmiga uga yimid. Waxaan sidoo kale lagu soo hadal qaadin halka laga helay tuutaha ay wateen ragga weerarkan fuliyey oo ahaa nooca ay xirtaan qayb ka mid ah ciidamada ammaanka. Dhanka kalena, rinjiga gaarigan marsan waxaa naloo sheegay in waayahanba hay'addu ay ka bedelaysay gaadiidkeeda oo ay u guurtay midab kale. Mase xaqiijin karno. Haddiise tani ay dhab tahay, miyaan lagu baraarugin khatarta gaarigan uu leeyahay, maadaama baraha kontarool ay joogaan ciidamo nabad sugidda ka tirsan? Aan eegna markaana sida ciidamada ammaanku ay u hubiyaan gaadiidka magaalada ku dhex socda, oo aan u kala qaadayno gaadiidka shacabka ama aan wadan wax calaamad ciidan ah iyo kuwa ciidamadu ay leeyihiin. Gaadiidka shacabka ama xataa shaqaalaha dowladdu ay wataan aad ayaa loo hubiyaa marka ay soo istaagaan baraha kontarool, si gaara kontaroolada ku teedsan waddooyinka Warshadaha, Sodonka iyo sidoo kale Wadnaha iyo xataa waddooyin kale oo magaalada dhexdooda ah. Gaadiidka ay wataan madaxda iyo ciidamadana baraha kontarool way istaagaan, waana la hubiyaa. Dhowr mar oo aan raacay saraakiil ciidan oo wata gaadiidkooda ciidanka iyo ilaaladoodana, waana la hubiyey marar aan soo istaagnay baro kontarool oo magaalada dhexdeeda ah. Gaadiidka dadweynaha ee magaalada ka dhex shaqeeya haddii dhowr cisho ay soo qaban waayaan kaamirooyinka baraha hubinta ku yaalla, hubin dheeraada ayaa la geliyaa, inta badanna lama fasaxo damiin la'aan. Sidaan waxaan ka soo xiganay qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka oo arrimahan ay qabsadeen. Ma jiro amar mamnuucaya in la baaro ama la hubiyo gaadiidka ay ciidamadu wataan. Taas beddelkeedase waxaa jiray amar hore uga soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegayey inay waajib tahay in la hubiyo cid kasta, darajo kasta ha lahaatee, si amniga loo xaqiijiyo.
Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago, yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaaha diida na asaa ka mas-uula, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta. Checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraya la fiiriyo, la arko, leanna cadowga wuu isku soo keen ekaysiinaya, iskuma ekaa karna annaga cadowga. Xukuumaddu qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex watay in la xakameeyo.
Amni darrada aragtida ka mid ah. Qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 12 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiikaa saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waaye. Qoriga dhashiikaa marka muxuu ku taraa? Baabuurkaaga qaraxa lagu dhejinaya miyaa qoriga dhashiika kaa celinaya, ama qoriga dabamiishaarka ah, ama basuuka ah wiilkaa aad usoo xambaarisa? Nin bastoolad watoo dhuudhuumanayo gaatamayo miyaa muxuu ahaa yaa qoriga dhashiikaa kaa celinaya? Xaraga u sidanaayo, amni uma sidano, waa mamnuuc. Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago, yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaahe diida na asaa ka mas-uula. Waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta. Checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraayo la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Wasiir ha ku jiro, wasiir ku-xigeen ha ku jiro, wasiir dowla ha ku jiro, janan ha ku jiro, maxaan cid muwaadin caadi ha ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira. Leanna cadowga wuu isku soo keen ekaysiinaya. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha. Intuu isu soo keen ekaysiiyey ee uu dhibaato xoogle dadka u geeyey, iskuma ekaa karna annaga cadowga. Ha noo ekaado asoo dhar cadcad wato oo baabuur caadi ah wato, baabuurkiisa inta la fiiriyo, inta laga fiiriyo, hadduu wax naga hadlayn kara bal ha naga hadleeyo. Waa mamnuuc baabuur cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo. Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da'ayo, iridaasi ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisa iyo gurigiisa problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa, inaad dardarto oo askartu ay tiraada ma isdilaynaa, de waa masoco, ma xishoonaysid miya? Damiir khaa'innimadii hadda shiikha uu sheegay khiyaano sow ma aha? Soo maadan khiyaamayn ummadda muslimiinta ee magaaladan amnigeeda maalin walba cadowga uu ku laaynayo? Khiyaanadaas aad khiyaanaysa sow kuma soo gaban cadowga, ma dhicin? Khiyaano sow ma aha? Walaalaha Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta ah, ixtiraamka mudan, ninkay faham darre ka tahow, ogow waxa aad wadatid amni darro waaye, amni ma aha. Waxa aad wadatid waa amni darro, amni ma aha. Ogow, ha wadan oo ogaan la'aan ha ugu shaqaynin Shabaab adoon ogeyn oo niyadaadu san tahay, oo laga yaabo saakay inaad lacag bixisay cashuur ah, ama laga yaabo lacag tabarucaad inaad bixisay, ama laga yaabo qoyskaaga iyo saaxiibadaada inaad u sheegto tiri Shabaab cadow waaye aan iska ilaalin aad soo tiri, haddana waddada saas ha ku marin oo ogaan la'aan cadowgii inuu soo dhuunto oo isku soo kaa ekaysiiyo oo dadka Soomaaliyeed dhibaateeya ha sababin.
Weerarkii Sabtigii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta Godka Jilacow ee nabadsugiddu leedahay, wuxuu fariin cad u dirayaa hay-adaha ammaanka iyo in wax laga barto farsamooyinka ama xeeladaha ay adeegsan karaan argagixisadu xilli kasta, maadaama ay dagaal kula jiraan dowladnimada iyo ammaanka wakhtiga iyo dhiigga badan lagu bixiyey.